Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan safartaa soo gallo oon magaalada Muqdisho imaanno kana qayb galno shirka culimmada Soomaaliyeed. Shirkaasoo runtii aan odhan karo waa shirarka ugu qiimaha badnaa ee dhacay ama dhacaya, maadaama culimmadii Soomaaliyeed intii ishaleeli kartay ay isaga yimaadeen meel walba oo caalamka ah iyo waddanka gudihiisaba. Ujeeddada ugu weyn ee shirka laga leeyahayna waxaa weeye in, maxaanku idhaahdaa, laga tashado, maadaama waddanku xaalad adag uu marayo, in laga tashado doorkii ay culimmada ku lahayd. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, oo isaguna aad iyo aad muhiim u ah, in la sameeyo sidii loo samayn lahaa majlis culimo oo heer xukuumadeed ama heer federaal ah, oo sida komishinada kaleoo kale oo dastuuri ah, oo dabadeedna madaxweynuhu dikreeto ku soo saaro, oo majliskaas oo noqon doona midka ka arrimiya arrimaha muslimiinta, arrimaha islaamka kuseeya dadka ee dalka Soomaaliya. Marka rajo weyn iyo dowladda in la taageero oo dadaalkan faraha badan ee dhinacyada kala duwan leh ay dowladdu ku jirto, intaasoo jaanib leh laga taageero dowladda ayaa ka mida qodobada la isugu yimid.
Kul culimmada Soomaaliyeed markii ugu horreysa waxaa loo sameynayaa burburkii kadib hay'ad ay ku midoobaan oo aragtiyada guud ee diiniga islaamka ka jawaaba. Maxay ka dhigan tahay?
Wax weyn bay ka dhigan tahay, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waxa ugu qaalisan ay haystaan waa diintooda. Diintii markaa inay midoobaan culimmadii, oo dabcan mar walba masaa'il farciya ama fiqiya oo lagu kala duwanaanaya way iska jirtaa, waana iska raxma taasi oo dhibaato ma laha. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego iyo culimmadaba, annaga marka hore dad waxaan nahay muslimiin ah, waxaan nahay dad ahlu sunno ah oo shiica ma nihin. Madaahibta afarta ee Ahlusunna Waljamaaca haysatana waxaan ka sii haysannaa madhabka Shaaficiga. Waxaan haddana nahay dad Soomaaliyeed. Marka intaasoo arrimood baa ina kulmisay. Waxa lagu kala duwan yahayna waa wax runtii aad u kooban. Maanta cidina iskuma haysato kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, risaalada Nebiyullaahi Maxamed cid iskuma haysato, diinta islaamku inay tahay diinta rasmiga ah ama diintii ugu dambaysay ee Ilaahay aqbalaya inay tahay. Qibladeennu waa mid, salaadeennu waa mid, soonkeennu waa mid, xajkeennu waa mid, sakadeennu waa mid, wax walba mid baan ka nahay. Waxa lagu kala duwan yahay waa wax yar oo aad u kooban. Marka mushkilada dhacdaba waxay tahay wixii yaraa ee lagu kala duwanaabaa focuska la saaray, wixii weynaa ee tirada badnaa ee laga midaysnaana lama tixgelinin. Marka waxaan rabnaa in ummadda la isu keeno, culimmaduna isu timaaddo, waxa aan ka midaysannahay ee xoogga lena ee faraha badan lena ma taqaannaa laga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Marka la eego khilaafaadka diiniga ah, kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay si ba'an ugu gumaadeen dadka shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku gambanaya magaca diinta Soomaaliyeed. Madaxweyne dhawaankii sheegay inay diinta laga soo celinayo, shirkan uu ka mid yahay waxyaabaha loo qabtay. Muxuu yahay doorkiina ku aadan?
Annaga doorkayagu waxa weeye dadka inaan xaqa u bayaamino. Waxaa weeye diinta islaamku burbur iyo baabi'in iyo dhiig la daadiyo oo weliba dad muslimiina lagu baabi'iyo oo shacab ah oo wax kasta leh oo carruur leh, haween leh, diinta islaamku ma qabto. Hanti la burburiyo ma qabto. Diin la burburiyo in la sameeyo diintu ma qabto. Waxaa jira wax la yidhaha maqaasidu shariica, oo waxyaabaha ay diinta ilaalisa ee shanta ah, oo ay diintu ka mid tahay, naftu ka mid yahay, maalku ka mid yahay, cirdigu ka mid yahay, nasrigu ka mid yahay, taranka bini aadmiga. Marka waxyaabaha ay nimankaasi samaynayaan intiiba way ka hor imaanaysaa runtii. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, waa dad tawxiidsada, ma aha mushrikiin, ma aha gaalo, ma aha murtadiin, ma aha. Soo waxaa gartay, waa dad diin ku dhashay. Bal islaamku wuxuu soo gaadhay dadka Soomaaliyeed xataa intuuna Madiine gaarin ka hor, markii saxaabada Nebiga sal alla alay wasalam ay ardulxabasha oo dhul ballaaran oo markaa Soomaaliyana ay ka tirsanayd la soo gaarsiiyey, markaasay dacwaday diinta qaateen dadkani. Ma aha dad maar. Marka walaalayaal, arrintaas waxa weeye inaan u caddaynaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waana taan u soconno. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano.
Shacab Soomaaliyeed aa idin daawanaya, aragti kana war sugaya shirka culimmada Soomaaliyeed, maxaa u diraysaa fariin?
Farinta waxaan u dirayaa dadka Soomaaliyeed.
Inay midoobaan, inay ogaadaan inay yihiin dad mid ah oo isku diin ah oo isku jinsi ah, inay yihiin dad walaala, inama almu'minuuna ikhwa, wax difference oo weynna inuuna dhexdooda ku jirin. Ciddii isku dayda inay ka faa'iidaysato oo ay dhinac u cayriso dadkana inay ka hor yimaadaan oo ay dhahaan ninka muslimka ee Soomaaliga ee Ahlusunna Waljamaaca ee walaalkay ah waa walaalkay. Dabadeed markaan xooggeenna midayno, wax walba waan ka adkaan karnaa, waddankaynu dhisan karnaa, cadowgaynu jebin karnaa, horumar baynu gaari karnaa haddaynu taas samayno.